الحمد لله الذي جعل لعباده مواسم، مواسم يتقربون إليه فيها بأنواع الطاعات، فيغفر لهم الذنوب ويرفع لهم الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله حكم فقدر وشرع فيسر، ولا يزال يفيض على عباده من أنواع البر والبركات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أول سابق إلى الخيرات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يحافظون على طاعة ربهم في جميع الأوقات، ويخصون أوقاته الفضائل بمزيد من القربات، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أنه يجب على المسلم أن يعبد ربه، يجب على المسلم أن يعبد ربه ويطيعه في جميع مدة حياته. قال الله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Walaalayaal, waxaa nicmo weyna in Ilaahay ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd, bishii Qur'aanka, bishii naxariista, bishii cafiska, bishii cidqun min anniiraan, naaraha bishuu Ilaahay dadka ka xoraynayey, bishii acmaasha laysu laalaabayey, bishii naaraha la xidhayey, shayaadiinta la xidhayey, bishii jannaadka Ilaahay la furayey, bishii khayraadkao dhan Ilaahay inuu ina soo gaadhsiiya subxaanahu wa tacaala. Waxaa waajib ah inaan Ilaahay ku shukrina jala jalaaluh nicmadaa weyn ee dad badan oo walaaladeena aynan Ilaahay uusan haleeshiinin ama uusan inay soo gaadhin, inaan Ilaahay ka guddoomanno jala jalaaluh, kuna talagallo ka faa'iidaysigeedii, ku faraxno, inaan ka nixin bishan. Dad badan baa bishan ka naxa oo u arka, ma aragtay, bishii camal la'aanta, bishii sixir bararka, bishii guryaha la fadhiyayey, dhinacaa ka eegaya, laakiin aan eegaynin mawsimkan weyne Ilaahay uu siiyey. Xataa alqadar, wixii sanadka soo socda dhacaya maanta qorshaheeda la kaale. Ilaahay bari jala jalaaluhu inuu wax wanaagsan kuu soo dejiyo, kuu qadaro. Yamxu llaahu maa yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Ilaahay baa wax qadara. Bishana waa bishii qadarka la soo dejinayay. Waxaa allaala wixii sanadkaa dhici lahaa Leylat lqadri buu Alla soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala, siduu nabigeennu inoo sheegay, Qur'aanka kariimkaana Ilaahay inoogu bayaaniyey Suuratu Dukhaan. Walaalayaal, bil weyn baa inoo timid, bishii Qur'aanka kariimka ah. Nabigeenna udgoon sala allahu calayhi wasalam fadaa'isha ay bishan leedahay aad buu uga hadlay. Rasuulka Ilaahay wuxuu weydiisan jiray Rajab markay soo gasho ayuu wuxuu odhan jiray: "Ilaahu noo barakee Rajab, Shacbaanna noo barakee, Ilaahuna gaadhsiiye Ramadaan," buu nabigu odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Rajab markay soo gasho ayuu nabigu Ilaahay wuxuu weydiisan jiray in Ramadaan lagu simo. "Ilaahu Ramadaanna gaarsii," ayuu nabiga udgoon ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Markay soo gasho Ramadaan, rasuulka udgoon saxaabadiisa waa ugu bishaarayn jiray biquduumiha, inay bishii Ramadaan soo gashay ayuu nabigu ugu bishaarayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, bishan waa bil cadiima, maalinteeda waa la af xidhan yahay. Wixii horay mubaaxa inoogu ahaa wax badanoo ka mid ah ayuu Ilaahay inaga joojiyey jala jalaalu. Weynayn Ilaahay la weynaynayo iyo naftii oo la tarbiyaynayo. Waxaynu horay u sheegnay khutabkeenna aan horay uga warannay inaan laba cunsur ka koobanna, waa naf iyo jasad.
Jasadku hadduu quudanayey 11 bilood uu raashin cunayey, jasadku wuxuu ku nool yahay wixii laga abuuray, wixii ka yimaada. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaana laga abuuray, wax allaala wixii dhulka ka yimaaduu ku nool yahay, dhulku calaaqa la leeyahay jasadku. Akhiiranna isagaa dib u cunaya dhulku oo burbursanaya oo lafihiisa calashanaya. Inaniyadaa laga abuuray iyaday dib ugu noqonaysa, ciid baynu ku dambaynaynaa. Ruuxdu waa min Allah, Ilaahay xaggiisay ka timi. Bishan marka waa bil la diyaariyey ghadaa'u ruux, naftu waxay ku noolaan lahayd, hadday tilaawa tahay, hadday cabsi rabbi tahay, hadday xishoo tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday balwad la'aan tahay, hadday afxumo la'aan tahay, hadday dhowrsoonaan tahay, hadday deeq tahay, hadday cafis tahay, hadday dulqaad tahay, ruuxda naftaa la tarbiyaynaya. Labadana marka laysbarbar dhigo waxaa qaalisan, iyadoo labaduba nicmo Ilaahay yihiin, waxaa qaalisan ruuxda. Waad og tahay markay ruuxdu qofka ka baxdo, jasadka lasii haysan maayo, markaaba in la fogeeyo la aasay noqonaysa. Saa daraaddeed ba waxay tahay inaan fahanno bishan nicmada iyo raxmadda Ilaahay uu soo dhexgeliyey jalla jalaaluh. Acmaasha naloo laalaabayo iyo cimrigeennan gaabanee Ilaahay uu inoo kabayo, maadaamaynu nahay ummadda ugu cimri yar uguna khayr badan, jannadana ugu horgeli doonta, Ramadaan buu Ilaahay inagu kabay jalla jalaaluh, Leylat lqadri iyo habeenadii kale oo intaba acmaasha laysu laalaabayo ayuu Ilaahay cimrigeennii ku kabay. Walaalayaal, wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, haddaad xumaanta ka tegi weydo, qowla zuur ka tegi weydo, dunuubtii aad ka hadhi weydo, inuusan Ilaahay dan iyo muraad ka lahayn cuntada iyo cabista aad ka tagtay. Yacnii haraad iyo gaajo unbaad kororsatay. Saa daraaddeed baa waxay tahay inaan aada ugu lex jeclowno camalka khayrka ee Ilaahay uuna soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishan waa bishii sabirka, waa bishii risqiga Ilaahay uu kordhinaya jala jalaaluh, waa bishii dunuubta la dhaafayey, waa bishii Ilaahay loo afxidhnaa subxaanahu wa tacaala, waa bishii sirta calaaqada Ilaahay aada la leedahay aada xoojinaysa. Soonka, walaalayaal, Ilaahay baa addoonka ka abaalmarya, isagaa sirtiisa og inaad soomanayd iyo inaadan soomanayn. Acmaasha kale malaa'ig baa loo wakiishaa, waayo waa acmaal muuqata: salaaddii inaad tukanaysay, inaad xajkii tagtay, inaad jihaad gashay, inaad sadaqad la baxday, way muuqataa. Laakiin soonku waa sir addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya jala jalaal. Saa daraaddeed Alle wuxuu leeyahay: anaa ka abaalmarin addoonka soonkayga. Soonku ii soomanaa, cid kaloo og ma jirta xaqiiqda soonka oon adiga iyo Ilaahay ahayn. Ma soomtay mise maadan soom? Saa daraaddeed baad waxaad arkaysaa dad badanoo intay gaadiidka la baxaan oo magaalada kala baxaan kaymaha ku soo qayila, galabtiina gabadhu ay afurka u diyaariso, halka guriga imanaya soo diyaarinaya. Waxay u haysataa inuu soomanaa oo ma aragtay, laakiin ma soomanayna. Kayntu sharaab iyo cunto iyo isagii saaxiibadii dhabarka iska taabteen, halkaasay ku soo qayileen, waa lasoo luqluqday, waa lasoo cadayday, kadibna afur wanaagsan bay xaajiyadda u diyaarisay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, bishan afar arrin buu nabigu inoo dardaarmay inaan badino sala allahu calayhi wasalam. Ashahaada, tawxiidka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaan badinno tawxiidka. Ilaahay kelmad loogu dhowaado waa kelmadda ugu fadli badan. Afkaaga kelmad ka soo baxda kelmad ka qaalisan ma jirto. Waa kelmadda gaal iyo islaam lagu ay ku kala soocan yihiin. Waa kelmadda Ilaahay uu rususha u soo diray, kutubtana u soo dejiyey. Kelimatu tawxiid inaynu badinno, istikfaarta iyo towbadda inaynu badinno. Istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah, maadaama albaabadii raxmaddu ay furan yihiin, bishii raxmadda ay tahay, khayrka tahay, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno waa waxa ugu muhiimsan. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun Tuxibu alcafwa facfu canii. Caaisha waxay weydiisay Nabiga sal alla alay salam: "Rasuulka Ilaahay, hadduu Ilaahay Leylatulqadriga i waafajiyo, maxaan idhaahdaa?" Nabigu wuxuu u tilmaamay inuu dembi dhaaf ay weydiisato. "Ilaaha dembiga dhaafo, dembigayga dhaaf," ku celceli buu Nabigu sal Allahu alay wasalam. "Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahow dembigayga dhaaf. Allaha wanaagsano. Istikfaarta iyo tawxiidka. Labada kale waa janno inaan Ilaahay weydiisano, naartiisana ka magan galno jala jalaalu. Marka afartaa arrin inaan badinno waa daruuri. Walaalayaal, waa ognahay maanta dalkeenna duruufta uu ku jiro. Waxaa muhiim ah qofkii Ilaahay wax siiyey, siduu Nabigu inoo dardaarmay sala Allahu alay wasalam, in uu dadka afuriyo. Rasuulku wuxuu tilmaamay qofka qof afuriya inuu ajrigiisa leeyahay, kan kale soomanaa la afuriyena ajrigiisa inaan laga nusqaaminayn. Saxaabada bar baa hadla, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, ma wada awoodno inaan dad afurinno, dhammaantaya ma awoodno, qaar badan baan lahayn awood ay wax ku afuriyaan." Nabigu sala Allahu alay wasalam meel dhowba ka tusay: qofka qof biyo ku afuriya waad afurisay, biyo haddaad ku afurisa waad afurisay, xabad timira haddaad siisa waad afurisay, yacni subag baalkan ee maaragtay caano yaroo fadhiya, fadhi yar oo maaragtay timirta lagu laabaa jira, haddaad siiso timirta uu ku laabto waad afurisay. Kullu haadaa Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, adigu inaad qofka afuriso unbaa lagu yidhi, dee dhergintu waa gaar. Afuri. Qof walowba inuu isku dayo inuu albaabkiisa furo si uu Ilaahay albaabadiisa waaweyn inoogu furo jala jalaaluh. Aqulu ma tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Walaalayaal, bishan sharaf waxaa ugu filan inay tahay rukni min arkaan alislaam, arkaanta islaamka ee shanta ee koobanba mid ka mida inay tahay baa sharaf ugu filan. Islaamnimada tiirasha ay ku taagantahay ee shanta ah mid ka mida inay tahay, oo qofka soomi waaya rukni min arkaani salaa, min arkaani alislaam inuu ka dhiman yahay, yani sharaftaasaa ugu filan. Waxaa sharaf ugu filan bishan inay tahay bishii Qur'aanka Kariimka, diinteenna Ilaahay uu soo dejiyey suuban, Qur'aanka Kariimka inuu Ilaahay soo dejiyey, kalaamullah. Marka waa bishii Qur'aanka. Waxaa sharaf bishan ugu filan habeenkii habeenadaba ugu khayr badnaa, Ilaahay habeenuu abuuro dhankii ugu khayr badnaa inuu ku jiro bishan Ramadaan. Walaalayaal, waa bishii ay awliyada Ilaahay dadaali jirtay wey, aad ay u dadaalaysay. Inaan ka faa'iidaysanno waa daruuri, walaalayaal. Bisha axkaamteedii iyo arkaanteedii iyo barnaamijkeeda insha Allah dib baynu ka sheegi doonaa. Maanta, walaalayaal, waxaa badan in bishan lagu xasuusto cunto badan in guryaha lasoo dhigto, ma'aakil iyo mashaarib, wax badanoo la cuno iyo wax badanoo la cabo inay dumarku sameeyaan oo guriga lasoo dhigto. Dad badan baa ku xasuusta, saambuuska ku xasuusta, sanadkii markaasaa la arkaa, oo alaabo kale ku xasuusta, oo macmacaan ku xasuusta. Waxaana xaqiiqa ah haddaad badsato cuntada inaadan nashaad u helayn cibaadada. Dad intaad marka la afuraya aad Miidaanka soo buuxiso, aad cunto badan cunto, waxaa adag inaad taraawiixda tukato, jirjir baad u dhacaysaa. Marka cuntada in la yaraysto oo baahida un layska bi'iyo, qofku uu cibaadaysto, markuu taraawiixda tukado kadib uu casheeyo, sida fiican waa sida afuro, gaajada iska bi'iyo, diyaar garoobo, taraawiixdiisa markuu tukaday cibaadadiisa uu dhammaysto ee uu witriyo kadib inuu cashadiisa cuno, iyada lafteedana uusan isku badanin. Walaalayaal, dad badan bisha waxay ku xasuustaan shahru bataala wannowm, bishii camal la'aanta iyo hurdada. Subaxii buu seexanayaa, maalinta dhan wuu hurdayaa. Ka wanaagsan waa ka salaada u soo kaca, ka kalena salaadiiba way ka tegaysaa. Hurdo iyo camal la'aan iyo laadhuu iyo meelahan oo la farfadhiyo iyo caajis iyo haamhaamsi iyo qofka kolba saacadda eego cadceedda ma dhacday iyo war noocaasa dad badan baa ku xasuusta bisha Ramadaan. Dad badan Ramadaan marka la sheego waxay xasuustaan inay tahay bishii saamaleylka, bishii musalsalaadka, bishii ciyaaraha la daawanayey, bishii lahwiga iyo lacibka. Dabeedna markay suxuurtaan iyagoon salaaddii subax tukanin bay seexdaan. Yaa laytahum, salaaddii subax ma tukanay, uu ka seexanaya, xaloo dhan buu soo jeeday, maca salaama, maanta dhan waa hurdayaa, waa kaa kala jeedsaday, waa kaa jajabay, waa kaa qaadiradu ku timid, waa taa rafaadka iyo balaada ku timid. Habeenkii o dhan buu qayilayaa, musalsalaadkaasuu daawanayaa, waa la soo jeedayaa, waxaasaa lagu jirayaa. Kadibna maalintii salaaddii subax markii la suxuurtay ayaa laga seexday, maca salaama. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, dad badan shahru Ramadaan waxay ku xasuustaan in bishanu ay tahay mawsimu tijaara, bishii dhaqaale uruursiga, in alaabo badan la keeno, dibadda laga soo waarido, inuu qofku suuqa badsado, in kolba wixii ma aragtay socda uu maalintoo dhan daba socdo, waxaasaa socda, waxaasaa bilaabmaya, hebel baa wax keenay, qaybtaydii isii. Yacni mawsimu tijaara, mawsimu dunya, mawsimkii adduunyada ayuu ka dhigtay, ee mawsim alaakhira oo ma aha. Halkaasuu maanta dhan taagan yahay, afku qalalay. Lama rabo tijaarad, lama diidanaa, lama diidanaa inaan nolosha raadsanno, laakiin waxaa la diidan yahay inaad iyada fadisho ood aakhira ka fadisho, ood khayrkii aad shaqaysan lahayd bishan aad adduunye u xawisho, adduunye inaad urursato. Waqtigaaga nidaami, dukaankaaga nidaamso, shaqadaada nidaamso, cibaadadaadiina wad, wardigaagiina wad, aakhiradaadii iyo adduunkaaga isku wad. Walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Ilahay baa ina baray. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, nasiibkaaga adduunya ha ilaawin, shaqayso. Mu'minka qawiga waa ka wax la soo baxa. Shaqayso, ummadda culays ha ku noqonin. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Ilaahay siduu kuu wanaajiyey adna wax u wanaaji. Cibaado wanaagsan iyo raganimo badan ha lagaa helo Alla kuleh. Bal sida wanaagsanan kuu abuuree dhammaystirka, sida lagu dhammaystira wax dhammaystiran Ilaahay ola kaale jala jalaalu. Si weyn buu Alla inoola hadlay. Dad badan marka tijaaradaas ayaa markaaba qalbigooda ku soo, waa bishii macaashka, ciiddii baa ka dambaysa, arrimihii baa ka dambeeya. Marka wax badan in lasoo waarido, wax badan marka baa yimid, mid kalaa yimid, Berbera ha la tago, ha laga keeno, ha la qaybi, ha la wasaco, bishuba saasay kaga dhammaanaysa. Walaa juz waaxid isagoon akhrin, hal juz masaajidka aan in yar fadhiisan. War xayaatadaada qorshee, Allah yahdiik, tii lagu abuurtay xaqiiqda ahayd ha gacan bidixaynin. Tu aad ka tegayso oo laga yaabo cidda aad oga tagtana inaynan waxba kaaga soo tarin. Waxaa lii sheegay nin taajira oon hal masaajid dhisin oo dhintay, carruurtiisiina markii dambe ay hantidii isku qabsadeen. Iska daa inay isaga wax u qorsheeyaane, iyagiibaa hebelow away furayaasha xaggee yaalleen, khasnadii mee, kan mee, waa la isku qabsaday. Wuu uruurinayey, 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 waa ka socda. Wuxuu uga tegey qaar waddadiisii haya, inaan wax bixin aabbahood kamayna baranin.
Qolyahan Carbeed khayr badan Allaha siiyo, waxyaalaha dhaqanka u leeyahay waxaa ka mid a waxay bixinayaan ilmahooda inuu ogaado, si ilmuhu ugu tarbiyoobo waxbixinta aabihii. Innaa wajadnaa aabaa'ana, wanaag in layska soo gaadho oo waxii wanaaggii aabbaha aad ka soo gaadhay aad adna hirgeliso waa qiimo iyo sharaf. Xumaan in layska soo gaadho oo wixii aabbaha xumaan uu samayn jiray aad la samaysana waa dulli iyo cadaab layska qaato, layska dhaxlay. Waxa aad waalidkaa ka dhaxashay xun isna wuu ku cadaaban yahay, nasal Allah salaama walcaafiya. Innaguna waan ku cadaabmaynaa haddaynu wax xun uu sameeyey aan kaga dayno. Bal waa inaan Ilaahay dembi dhaaf isna u weydiino, innaguna aynu takhyiir saano, takhyiir alcamal. Walaalayaal, dad badan waxyaalo kala duwan baa qalbigooda ku soo dhacaya Ramadaan marka la sheego. Qaar baan madaxaba kor u qaadayn oon inay soo gasho iyo in kaleba ogeyn, inay Ramadaan soo gashay iyo in kaleba ogeyn. Qaar baa xaaraamo fura, meelo wax lagu cuncuno dulli ah oo qarsoon oo laablaab ah oo dhuumasho ah fura. Qofba sibay ugu soo gasha. Laakiin nabigeennu muxuu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulkeennu isagoo mimbarka fuulaya ayuu aamiin, aamiin, aamiin saddex jeeri. Mid ka mid ah waxay ahayd markuu Jibriil baa ducaynaya, rasuulkana aamiin ii dhe buuri, nabiguna aamiin baa malay. Maxaad u malayn Jibriil oo ducaynaya, nabigeennuna oo aamiin u yidhi sala Allahu calay wasalam? Arrinkaas halkee buu tegey? Waa meel la taabto ka sarraysa male. Ducadaasu socotay, aamiin. Qofka Ramadaan ay u soo gasho ee Ilaahay uusan ugu naxariisanin bisha ah, khayrkeedaa badan iyo nimcadeedaa badan iyo maqfiradaa Ilaahay uu soo dhexgeliya tirada badan ka qada ee sidaa naar ku gala, Ilaahay ha ku fogeeya. Aamiin iyo aamiin buu yidhi. Ilaahay kuwaa sidaa loo habaaray Ilaahay inuguma daro. Jibriil iyo Nebi Maxamed ay aamiin isu yidhaha, midna uu ducaynay, midna aamiin uu yidhi, Ilaahay kuwaa inuguma daro. Walaalayaal, marada dhexda aan ku xidhanno, dad deeq baynu nahay, albaabada aan furno, ha laysu naxariisto, ha la cibaadaysto, Ilaahay ha laysu bihinbihiyo. Waa bishii Ilaahay laysu bihinbihinay, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaar badan aynu u gudbisanayno. Maanta waxaynu u baahannahay, caalamulislaami haziimu ku jira, dhib baa haysta, inaan ducayno. Waa bishii ducada. Aayaddan Qur'aanka eeg, markii axkaamtii Ramadaanta ee laga hadlay shahru Ramadaan ay aayaddaasu dhammaatay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, aayaddii ducadu Alla ku xogsiiyey. Waa bishii ducada. Bal nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, markii afurka lasoo dhigo ee adinka lagu dhufto, intaadan afurin ducayso, ducadu waa mustajaaba. Marka adinka lagu dhufto, timirta ha ku boobine, horta bal gabcaha yara taag, ka gaadhsii. Jawaamic lkelim, ducooyinka urursan, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab, Ilahu dembigayga dhaaf inaad tiraahdo, ka gaadhsii. In muslimiinta aad u ducaysa ka gaadhsii. In caalam lislaam taqyiir buu u baahan yahay. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa bishii nasriga, dagaaladii ay muslimiintu galeen iyo guulahay gaari jireen bishan ay ahayd. Marka ducaduna waa nasri weyn iyo guul weyn oo Ilaahay ina siiyey. Aan Ilaahay barino. بسم الله، الحمد لله، أثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارض عنا وعن والدينا وعن مشايخنا وعن معلمينا ولمن حق له علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، وفوض أمرنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد. Ilaahay balaayooyinkaa wareegaya na garab mari, Ilaahu xanuunadaa na garab mari, Ilaahu aan na soo gaadhsiinin. Ilaahu bishii khayrkaa noo bilatay khayr uu noo bisho, wanaag iyo barwaaqo Ilaahu ay noola bilato, Ilaahu ay noola bilato. Roobkaagii iyo naxariistaadii baad noo sugtay, noo ziyaadi. Ilaahu balaayo dhanna hareer mari, khayr oo dhanna Ilaahu na sii. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan.
Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.